Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara. Odagu waa xadreysan yahay. Odagu mar haddaa aragtiin isagoo xadreysan, xaaladiisa maasha Allah, nimcihii barwaaqo ku jira. Soo dhawaada, Ilaah noo siyaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkii maskiin caawid uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Odagu maanta waa xadreysan yahay. Odagu maanta haddaa aragto isagoo xadreysan, farxaddiisu waa barwaaqo, waa barwaaqo. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagaynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyre oo go'aan soo saaray kuna aadan doorashada. Maxay yidhaahdeen? Maxayse soo saareen? Waa in la wadaagaya. Videoga soo sheergareeya hadduu ilaahra. Ciidamo ka soo baxda Kismaayo oo magaalada Muqdisho kusoo wajahan, xaggee soo mareen? Isweydiisa u baahanta. Ciidamadii Daraawiishta Jubbaland oo soo baxsaday, Muqdishona ku soo socda. Dadku qaar waa la yaabayaan: "Gudoomi, adig ciidan baxsado meel isku dhiiba arki jirnay, ciidan Kismaayo ka soo baxay oo Muqdisho usii socda, waalida naga daafay," leeyihin. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, videogana sheergaree. Warbixinteena waanta waa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyre oo kulmay in muddo ah, bayaanna soo saaray kuna wajahan doorashada. Ciidamo ka soo baxsada Kismaayo, saraakiil Kismaayo lagu xiray, saraakiisha madaxtooyada oo la xiray magaalada Kismaayo. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Soo dhawaada. Odayga mar haddaa artay isagoo xadiraysan, guulaa timid, dowladnimadii aa dhalatay, dowladnimadii ayaa dhalatay. Wax yara dhiman, wax yar dulqaad sameeya. Dalkan iyo dadkan qarax ma jiro, dhibaato ma jirto, dadku waa nimcaysan yihiin, nimcay ku jiraan, barwaaqay ku jiraan. Dowladaa noo timid, adduunkaa la jaan qaadnay. Soo dhawaada, videogana sheergaree. Videoga sheergaree, koromka noo buuxiye. Farxadda ma dareemi kartid, farxadda ma dareemi kartid, ma dareemi kartid. Kismaayo oo saas u qaylinaysa, Kismaayo oo xaaladeedu ay xun tahay, dhibaato aada u weyn oo ka jirta Kismaayo, saraakiil la xirxiray, saraakiisha madaxtooyada oo la xirxiray, weli odayaashii Afmadow lagu, sagaalkii oday ee Afmadow lagu xiray oo weli xiran. Warbixinayaan kaga yaa. Ciidamo soo baxsaday oo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ah oo ku soo wajahan maalmaha soo socda ama berito magaalada Muqdisho. Soo dhawaada, videogana sheergaree, lana wadaaga asxaabtaada. Adeer, odagu waa farxadaysan yahay. Odagu mar haddaa arto isagoo daantaynay, xaaladdu waa fiican tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyre oo maanta kulmay, bayaanna ka soo saaray doorashada dalka wakhtiga ay dhacaso iyo maxay ka sugaysaa. Kooromka noo buuxiya, videogana sheergaree. Guddoomiyaha waa iska faraxsan yahay, maxaa yeele waa guulaysanay, qarax ma leh. Kii qaraxa ku farxi jirow, adeer, qarax waa dhammaaday, qarax waa dhammaaday. Al-Shabaab waa u dhammaatay, meelay qarax soo marsiyaan ma leh. Wadamadii baabuurtii qaraxyada Afgooye nooga soo marsiin jireen oo dhan, waddamadaasoo dhan Danab iyo Gorgoraa degtay, waa la degay, waa la degay. Heer waxay gaareen intay qaraxyo waayeen inay dameero iyo xoolo iyo masaakiin iskaga xiraan qaraxyadii, oo lo meeshaan taala qarax lagu xirayo oo markuu cabaar socdoba iska qarxay. Bal warkay heerkaasi ay nimanka gaareen, waa u dhammaatay nimankan. Adeer, nimankan waa baabiceen, waa baabiceen nimankan. Videoga sheergaleen, lina wadaaga asxaabtaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaad. Odagu waa haddaad aragto isagoo daantaynaya, adeer, ragaa dalka u yimid.
Nasiib lagu kala hariyo. Mee kale howlkara ayaa jaanta noo haya, waa sidaan u horumari lahayn. Allah, maasha Allah, nimco iyo barwaaqo. Adeer, dalkan dadaa u yimid, adeer, dalkan dadaa u yimid. Cadow Allah naga qabto, Al-Shabaab Allah naga qabto, xaran kunax Allah naga qabto, qabiiliista Allah naga qabto, wixii dalkan dhibaato u keenaya Allah naga qabto. Adeer, dalku waa socdaa, waa socdaa. Fiidooga sheergareeya. Weli waxay maqli jirteen dadku guddoomiyaha waa la yaabayaan mugta. Bu'aale waa la baxayaa, baabuur baa la korayaa, iyadana waa ini haya hadduu Ilah yidhahdo. Beri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaa iyo Bu'aalaa la tegayaa. Bal warkayga dhegeyso, haddaad maqli jirtay, maanta waxaad maqlaysaa ciidamadii Jubbaland oo magaalada Muqdisho ku soo wajahaan maalmaha soo socda. Xaggee soo marayaan? Ma diyaaradaha soo qaaday? Ma waddadii soo mareen? Bal warkayga dhegeyso, xaggee soo mareen? Guddoomiyahan waa ini haya. Fiidowga sheergaree. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ayaa in la wadaagi doona hadduu Ilah yidhahdo. Fiidowga sheergaree, lana wadaaga asxaabtaada. Koromkaa noo buuxiye. Nasiibaa lagu kala haray. Si waa dhaanteena maanta. Ya, muxuu yidhi? 30 sano, 30 sano duulistii hawadii layskaga hariyow, 30 sano duulistii hawadii dalka layskaga hariyow, halyey ayaa soo celiyey. Adeer, dhaantada dhegaysta, micno ayaa ku jira sharaf leh. Adeer, dalkan iyo dadkan waa socdeen. Adeer, dad haddaad shalay maqli jirta ciidamada dowladda Bu'aale ku socda, maanta waxaad maqlaysaa ciidamadii Daraawiishta ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Adeer, xaaladan waa israacday, xaaladan waa israacday. Warbixin dhammaystiran ayaan Kismaayan kaga haya, warbixin dhammaystiran ayaan Kismaayan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Si
30 sano horteed duulistii hawaadee layskaga hadhay, hadalkeed la dhigay howlkarba soo ceesho hitaray bulshada. Habsankii ku dhacay duulistii hawaada haatan laga baxayo, hagardama malaha wixii hore lumay bay hagaajiyeen.
Maasha Allah, maasha. Hagardaamo male wixii hore, hawadii ay hagaajiyeen. Adeer, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Fiidowga ibobc ibobc. Maanta xaaladdu way ka fiicantaha wixii hore. Haddaad maqli jirto guddoomiyaha ku qaylinaya in doorashada dib loo dhigo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta caddeeyey. Mucaaradka la gaarsiiyo, mucaaradka ha la gaarsiiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr bayaanay soo saareen inaan dalkan doorasho laga qaban karin, maadaama doorashadu ay 6 bilood ka hartay. Bal warkayga dhegeyso, bayaankaasi wada jira ayay u soo saareen. Adeer, horaa loo soconayaa. 2 sano oo dambe ayaa noo ballama hadduu Ilaah yidhaahdo, markii dalkan la xoreeyo oo maamulada sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland gacanta lagu dhigo, oo Al-Shabaab laga cirib tiro, oo dalkan iyo dadkan waddooyinka la furo, oo cudurkan Ilaahay waxaan ku baryaa culamada Soomaaliyeedna gaarsiiya, dadka Soomaaliyeedna gaarsiiya. Bil Ramadaana soo socda, in Ilaahay la baryo inuu cudurkan koroonaha uu bisha Ramadaan markay dhammaato la waayo, bisha Ramadaan gudaheeda in gebi ahaanba la waayo. Soo duceeya, culammadana intaas gaarsiiyey. Qof walbana waxaa leeyahay, bil Ramadaana soo socdee, Ilaahay ha la baryo, Ilaahay ha la baryo in dalkan iyo cudurkan iyo dhibaatadan Ilaahay naga saaro. Adeertan way israacday. Fiidowga sheergareeya, fiidowga sheergareeya. Adeer, 200 waa koramkeenna. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidowgeenna waa koramkeenna. Warbixintan bal inii sheegi doonaa wax yar, dadka warbixintan gaarsiinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Warbixinta ayaan inii bilaabayaa si aad u fahantiin magaalada Kismaayo xaaladda ka jirta. Raalli ahaada. Fiidowga sheergareeya, fiidowga sheergareeya. Asxaabay, komediyada dib noogu dhiga. Wixii wara annakaa keenana, wixii jiran annakaa keenana. Fiidowga hala sheergareeyo. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda Jubbaland, xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda Jubbaland. Fiidowga sheergareeya.
Shalay waxaa la xiray shan sargaal iyo ciidamo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland kadib markii lagu eedeeyey inay xiriir la sameeyeen dowladda Soomaaliya. Warkaas si fiican u fahanteen oo malaynaya. Warkaas si fiican u fahanteen, videoga share garee. Waa xog rasmiya wa. Shalay waxaa la xiray shan sargaal iyo ciidamo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland kadib markii lagu soo eedeeyey inay xiriir la sameeyeen dowladda Soomaaliya. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Waa madaxtooyadii Jubbaland. Dadku inay nabadii nolol yihiin, dadku inay dowladnimo rabaan, dadku waxa socday inay u jeedaan in magaaladii Muqdisho nimco iyo barwaaqo ay ka dhalatay. Guddoomiyihiina uu saas Liido ugu baashaalay, waad aragteen oo malaysaan Liido iyo aan ugu baashaalay. Adar nimco, nimcaa dalka ka jirta ee soo baxa, imaada dalka, dalka hala yimaado, dalka hala yimaado, halaga soo baxo meelahana ku xayirantihiin. Adar nimcaa dhalatay, barwaaqan ku jirnaa, dalki waa israacay, dadki waa israaceen. Bal warkayga dhegeyso, warbixinta videoga share garee, videoga share garee, 130 qofooda dhaafi laadin. Videoga share gareada, warbixinta waa kinaya haddii Ilaah yirahdo. Kheyra nooshidayaa haliyey dalkan u soo baxay, geesi geesi dhala. Waa mahadsan tahay, thank you. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furlegna saar. Culummada intaas gaarsiiya, culummada Soomaaliya intaas gaarsiiya inay u duceeyaan dalka iyo dadka, cudurkan koronahana uu Ilaahay naga qabto, adduunkana Ilaahay ka baabi'iyo si ay u soo noqoto. Maxaa yeelay dad badan oo muslimiin ayuu saameeyey, dad badan oo muslimiin ayaa ku dhintay, dad badan oo muslimiin oo adduunka magac ku lahaa ayaa ku tegey. Marka waxaan ka codsanayaa inaa culummadana videoga u share garaysiin, videogana share gareeya. Barnaamijka warbixinta ini hayo qaar ka mid ah ini akrinaya. Marka si videoga markaa u share garaysiin si aa ogaatiin. Waa ka gudbanaa ciidamada ee ka soo baxay Jubbaland ee Muqdisho kusoo socda. Macnaha barnaamijka ku jirta waa ka boodanaa, micnaha saa u share garaysiin oo dad badan aa u gaarsiidin oo 500 aa u gaarsiidin. Laakiin warbixinta kale ahayo ayaan idinkugu xudbinaya. Shalay waxaa la xiray shan sargaal oo ka tirsan ciidamada madaxtooyada Jubbaland kadib markii lagu soo eedeeyey inay la xiriireen dowladda Soomaaliya. Waa xog dhammaystiran aan ka helnay saraakiil Jubbaland. Bal warkayga dhegeyso. Weli waxaa Afmadow ku xiran sagaal oday dhaqameed oo lagu soo eedeeyey inay xiriir la sameeyeen dowladda Soomaaliya. Bal warkayga dhegeyso, sagaal oday dhaqameed. Ma kula tahay marka haddii dowladdu ay Bu'aala qabsato in beelaha degan deegaanadaas ciidamadooda iyo odayaashooda kulli dowladda kusoo biireen? Hore kugu sheegay, Bu'aala haddii la qabto Jubbaland waa u dhamaatay. Dadkan odayaashaan xiran waa sagaal odayaal dhaqameed, waa sagaal odayaal dhaqameed oo sagaal beelood kasoo kala jeeda. Intaba waxaa loo xiray xiriiray dowladda Soomaaliya la sameeyeen. Axmedoobe iyo wasiir Cabdirashiid Jire nin la yirahdo, Cabdirashiid Janan haddaa maqli jirta, Jire mid la yirahdaa jira, balaa Jire kugu dhacda dheh. Ila maalin walba Cabdirashiid, ila Kismaayo dhan waa wada Cabdirashiid balaayaad. Axmedoobe iyo wasiir Cabdirashiid Jire ayaa teleefoonka ka dagaalamay iyagoo uu shaki soo kala dhex galay kadib markuu Axmedoobe la xiriiray Cabdirashiid Janan, uu su-aalo ka weydiiyey ciidamadan iyo ishaga xiriirkan dowladda lala sameynaya saraakiishani. Ayuu wuxuu ku yidhi, "Waryaa, iga dhamo," yidhi, "aniga maaqan wax saraakiil iyo ciidan la xiriiray, iga dhamo," yidhi, "iga tag," yidhi, "balaayaa ku dishay, anigu maaqaan." Taleefonkiina waa ku damiy, haddana waa ku celi, "Waryaa, iga dhamo," yidhi, "anigu wax dowlad la xiriiray iyo midnama maaqaan." Labadoodii waa kala goceen. Marka ninkaasna waa gacantii midig ee Axmedoobe ayuu ahaa. Waxaa la yidhaha Cabdirashiid Jire. Qadka teleefoonka ayay ku wada xiriireen maadaama aysan isku magaalo labadooda joogin, isaga iyo Axmedoobe. Wuxuuna u sheegay in meel walba iyo deegaanada Jubbaland iyo dowladdii lala xiriiray, oday dhaqameedno iyo saraakiisha ciidanka iyo ciidanka meejoog kulli ay dowladdii u hanqaltaagayaan. "Maxaad kala socotaa?" yiri. "Waraa, iga dhamoo," yiri, warna kala socday. Labadooda horta halkaas ku dagaalameen. Waxaana sheegay in labadooda hadda ay qadka teleefoonka iskaga hanjabeen. Waana guul usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed in xaaraantii lagu heshiiyey, nimankii xalaasha ku heshiiyey, inay maantana isgartaan inay xaaraan ku heshiiyeen. Waa arrin muhiima. Axmedoobe marka ayaa lacag weydiistay 5 bilyan oo.